بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee noo socday. Halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa.
Daxashida.
Muuqaalkan cusub, Maxamed Wahaye, maanta waxaan sii wadaynaa insha Allah barnaamijkii aan hore u bilownay ee narcissismiga ahaa. Weliba qeybtii videogan videoga ka horreeyay waxaan ku ballan qaadnay inaan sii wadi doono Victimka iyo dhibanihii iyo siduu asaga isku garan lahaa, maadaama aan 50 iyo dhowr qodob aan la wadaagnay oo calaamadood oo qofka uu ku garan karo muxuu ahaay narcissismigi.
victimka. Waa garta.
Victimkiin inuu asaga isgarto.
Inuu asa isgarto, calaamadii is garan lahayn inaad mataqaanaa.
Inuu dadkii le ka dhex raadiyay yaa narcissismi, yaa narcissismi waa waxa waaye, waxaa kasii muhiimsan inuu asaga hataa is ogaado.
Asiga inuu isfahmo, haa, si fiican. Hadhow ciladiisa hadduu fahmo, waxaa mataqaanaa u fududaanaysa in arrimahaas uu iska difaaco noloshiisa inta kale ka dhiman.
Ha, iyo waqtiga waxay yidhaaheen ajoissa, waa luqadan Finnishka mogta. Ajoissa waxaa laga wadaa cashaan wixii intay kugu raaginoy meel xun oo qurunti kula tegin inaad iska qaban karto, iska daaweyn kartid.
Adigoo weli mataqaanaa naftaada iyo jiritaankaaga adigoo difaacayo, sidaa daraaddeedana qof kasta uu yahay inaadan ka xishoonin oo iska difaacid ilaa halaagu ku wadaa.
Ee may naftaada mar hadday arrinta ay soo gasho Bis wa waxa aa reebanaysid ma lahan.
Bis waay. Waa garta.
Marka midaas iyada inaan u iftiimino.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaah yiraaho.
Waa garta.
Qodobadii markii hore aan soo sheegnay, calaamooyinka aan soo sheegnay, midba midda kalaa kasii daran marka.
Waa garta.
Hadda midda marka isla cawaankii wadataa, videogan video ka horreeyey soo daawo haddii kan uu yahay kii ugu cusbaa kusoo gaaray. Cashiradan cashiraha la dhashay si fiican uga soo dharag insha Allah.
Insha Allah.
Waa sidee adiga isku ogaan kartaa dhibane u dhiban narcissismiga inaad tahay?
Waa garta.
Xaqna waxaad u leedahay naftadaada inaad isweydiisid tumaan ahay, kuma ah.
Inaad isbaratid.
Inaad isbaratid.
Muhiim waay.
Muhiim waa.
Waa.
Haddaadan is aqoonin, waa marka aad dhumayso dad ku dhex dhumaysid.
Waa garta.
Laakiin markaa istaqaanid, muxuu ahay, wax kastoo kugu soo wajaho, war imaan ahaan jiro, waa shaqaysan jiro, waxbaan qabsan jiro, maxaa idaara?
Waa garta.
Taasaa bilaabanaysa mogta.
Waa garta.
Markaa is ogaatid tumaan ahay, muxuu ahay, kumaan ahay, Nolosha ay iskaga kaa dhex yaacin.
Waa garta. Waa garta.
Maadaama qofkan uu kula dagaalamayo lagu yiri jadwalkii uu kaa dhuminaa, wax walbo muxuu ahay, daily daily uu ku dhuminaa, cashaan daily markaa u dhuntidna dhibaato waa
Ha, ninkan dagaal culus ah idinka dhexay. Ninkan waa waxaa la yidhi lacagkaa ma rabo, jeebkaaga ma rabo, hantidaada ma rabo, ninkan lahaashahaaduu rabaa. Ninkan fiir meeluu gaaray. Ninkan wuu fogaaday. Ninkan wuxuu ku yidhi dhaqaalahaada iyo lacagtaada midna ma rabo.
Ayagaa imaanaya.
Ani waxaan rabaa ayagaa iska imaanaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan adi inaan kula haadaan ma rabaa. He Ilaahay le dad lahaan kala khayr laabe. Ha, Ilaahay subxaana watacaala bisa qof lehe aad mataqaanaa oo addoommadiisa aan nahay. Qofkaa marka mujeeda wuxuu ku socdaa ee mataqaanaa mis leedahay darajadii Fircoon ooba ninkan oo mataqaanaa kula melyahay.
Awalka muxuu ahay narcissism waxaan ka hadlayna.
Ha, ninkan nin caadiya maa khayr laawe, ninkan aad iskaga qabto waa.
Aan kasoo hadlay. Marka ka horeysa waxaan ka codsanaynaa insha Allah channelkii inaad nala korisaan. Annaga waxaan nahay duubayaashii, waxaan hayno wixii fareena ku jiraan soo firjiyeynaa uu yiri mogta.
Ajakis sahi.
Ha, marka annaga waxaan nahay dadkii soo gudbinayay barnaamijkan aad daawanaysiin insha Allah oodna ka faa'iidi doontaan. Walaalihiina daawanaya waa idinka insha Allah iyo qof dadka nagu xiran iyo dadku sii gaari doono.
Insha Allah.
Waxaan ka codsanaynaa channelkii inaad nala korisaan ee subscribe aad tiraahid, like iyo share iyo comment, intaasoo dhan maalinta annaga soo duubayna noogu dambeyso wixii aad daawasho ah idinkaa u xil saaran iyo
Faa'iidada ka helaysane waa faa'iido aad u fiican oo nafta difaaceeda wax yar maaha. Waa garta.
Marka haddii la fahmo maaragta intaan meeqaa badbaadis, fakaanamaa axya annaasa jamiican oo yidhi Ilaahay, waman axyaaha, qofkii nooleeya hal qof oo waddo sax ah u sheego oo yidhaha waddadaad ku noolaan lahayd oo adduunya aakhir ku badbaadi lahayd Tan waaye qofkii yiraa ya fakaanamaa axya annaasa jamiican, inuu dadkii oo dhan nooleey yay la mid tahay.
Waa tan.
Marka ani wax aan soo gudbinayo Mise aan waqtigeena hadda aan ureyno walaalaha usoo gudbinayno. Muhiimaddu noogu weyn waxay tahay laba ama saddex hadday maanta ay ka faa'iido.
Aniga waa Nacam.
Waa guuleysanay. Marka waa taas insha Allah muhiimadda ugu weyn.
Insha Allah.
Maxamedow, waxaa la yidhi qofkii victimka ahaa, dhibanihii, calaamada kale oo inuu isku garto, muxuu ahay, u fududaynayso inuu yahay dhibane u dhiban, muxuu ahay, narcissism, waxaa ka mid ah inuu qofkan maskaxiyan uu u noqonayo vaakalaudalla ay dhahay Finnish.
Narcissist, ah.
Vaakalaudalla micnaheeda ay tahay inuu qofkan balansigiisa ama miisaankii maskaxdiisa ay isku dheelitirneen.
Maskaxdiisa hataa isku dhex yaacayso.
Isku dhex yaacayso. Isku dheelitir, vaaka waa miisaanka, yani miisaanka maskaxda waxay noqonaysaa midaan isku dheelitirneen. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu narcissismigii ou heikentää ku sameeyo, yani oo weakness ka dhigo, daciif uu ka dhigo si dhammaystiran.
Maskaxdiisa oo dhan ilaa hataa waxay noqon kartaa maskaxdaada hadday daciif noqoto, tusaale ahaan inaad go'aan gaari karin adiga nafsadaada, inaadan go'aan gaari karin, inaadan mataqaanaa wax qabsan karin, go'aan adag go'aankaada inuu soconayninba mar weliba.
Qofkan waxaa la yidhi si batatan uu ku curyaamina, ha curyaan caadi uu kaa dhigaa.
Ilaahu namood.
Qofkan victim ka ah, dadka daaweynaya waan kuu sheegay, dad badan uu baahan yahay.
Sagaal professional jira, sagaal profession oo weliba mataqaana cilmi si fiican usoo bartay, wax yar ma.
Ha, haddii marka dadkan cilmi nafsiga ama psychologyga, muxuu ahay, dadka bartay meelay joogin aad joogtid oo victimkaas aad tahayna, dad aad u badanaa u baahanta, lianna victimka hal qof markuu yidhaaha ama armaad saacidaa oo inuu barnaamijkan fahmo oo yidhaaha armaad saacidaa, shaki adiyuuba kaa cabsanaa. Victimkii waa mugta, waa cabsanaa. Uu kaa cabsanaa marka hal qof markaa tahay. Wuxuu u baahan yahay marka dad aad u fara badan, verkko ay dhahayan, yani network camal isku xiran, bulsho isku xiran oo arrinkan fahansan.
Mas leedahay marka sagaal qof oo profession ee aqoon leh, aad wax usoo bartay, nin Soomaaliya ku sugan ama nin Carabaha joogo, sagaal qof meeli karaa?
Sagaalkan
Way adag tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan sagaalkaas qof, waxaa ka muhiimsan mataqaanaa saa aad sheegtay nafsadiisa inuu barto meesha dhibaatada oga socoto, sagaalkaas asaa iska difaaci karo.
Ha, waa inuu isbartaa. Ani hadda waxaan arrinkaa si fiican ugu fahansiinayo qofku wuxuu yahay inuu asagiis ogaado tumaan ahay aniga, mar maxaa iga khaldan?
Arrintan marka
Ma ahaan jiri aniga saan.
Ha, mid Mid kale, arrintan waxay u baahan tahay arrin si toos loo kala guuro, go'aan adag waayo.
intee liga haystaa? Adag wa.
Go'aankan.
Raxiil waa kala go'id.
Maya, nin dhibaatadan haysay go'aankan ma gaari kara, waxyaalaha yaryaroo go'aanka gaari waayey, mataqaana narcissiskii inuu si toos u gooyo way adag tahay.
Habka looga go'aayo waa soo wada Markaan aan dhammayno maaragtay inaan victimkiina asaga uu isbarto, narcissismigiina uu barto habkuu isu badbaadin lahaa iyo hubkiina waa siinaa ani.
Hadduu Ilaahay raali noqdo. Waa kaa faa'iidaysanaynaa insha Allah.
Hubkiina waan siinaa uu isku difaaci lahaa.
Waayahay, insha Allah.
Marka waxaa la yidhi si dhammaystiran uu weakness uga dhigaa qofkan. Maskaxdiisi waxay noqonaysaa midaan balance lahayn oon isku dheelitirneen. Taas waxay keenaysaa marka difaaclayaashii qofkan victimka ee jirkiisa ku jiro oo dhan inay eber noqdaan.
Waa garta.
Eber markaa noqotid, waxaa noqonaysaa qof rajalaabe eh marka.
Oo isdhiibay.
Isdhiibay.
Waa garta.
Noloshii oo dhan waxaad noqonaysaa marka rajalaabaha aan sharxo, yacni qof aan rajo lahayn oo rajo ku nool aan ahayn, ilaa qof kasta nolosha rajuu ka leeyahay.
Nin kasta rajo ku nool yahay.
Aha, rajuu leeyahay mogta.
Si fiican.
Waxaa galay marka noloshaan xumaa, wadankaan xumaa, adduunkaan xumaa, Afrikadaan xunaa, Yurubtaan xunaa, wixii in muxuu ahay meelo kale aad u saaris.
Carabtaan.
Waa isku dhex wareegsantay.
Noloshii Ilaahay ku sii ha yaraat ha badnaad, marnaba ku qancaysid.
Dhadhankaa kaa dhumaa, dhadhanka nolosha markuu kaa dhumo, xataa dhadhanka cuntadaa kaa dhumaa marka.
Dhadhanka cuntada doo kaa dhum bis waay, sidii mataqaanaa waxaa noqonaysaa.
Wixii oo dhan wuxuu kusoo dhunaya marka wax walba xumaa.
Waa gartay.
Wax walba xumaa.
Waa gartay.
Meesha waxaa ka baxaa marka dadnimadaadii bixaysa, soomaan?
Waa gartay.
Noloshii, cuntadii, waxbarashadii, shaqadii, wax walbo dhanigooda kaa taga.
Waa gartay.
Ilaan shaqada waa inaad ku dhanagsataa.
Ku raaxaysataa.
Ku raaxaysataa.
Si fiican.
Jeclaysataa.
Nacam.
Xilligii muxuu ahaa aa geli jirtid, xilli ka hor aa aadi kartid, muxuu ahaa, iskuulkii inaad sii fadhiisan kartid galaaski, wixii oo dhan dhadhankooda kuu dhamaana.
Curyaan.
Waa curyaamin ha.
Curyaanka ma taqaana ninkaas? Waa nin indhaha ka curyaamoobay, sanka ka curyaamoobay, maskaxda ka curyaamoobay, lugaha ka curyaamoobay, gacmaha ka curyaamoobay, lasoo duuduubiyo cad oo meel yaalo waay.
Rajo la'aan.
Rajo la'aan waayo, aad u xun waayo. Dhaawacaas waa adag yahay.
Kadib waxaa dhalanayso sidoo kale waxaa muxuu ahaa dhalanka ka tagaa qofkan.
Personal kuvaavat ay dhahaan, yani oo ah micnaheedu ay tahay qofkan inuu is yiraaho, muxuu ahay, tuma ahayd hadda aan sharxay ama kuma ah, meesha inay bataatan ka baxno oo micno u yeelan weyso noloshiisii oo dhan.
Waa garta.
Oo micnaheedu yahay yani muuqaalkii iyo aragtiduu iska haystay qofkan oo dhan.
Haybiduu aaminsanaya inuu ka baxo.
Maxamednimadii aa meesha ka bixaysa.
Waa garta.
Hadday meesha ka baxdo, maxaa tahay markaas?
Waxaa noqonaysaa qof Qolofaa noqonaysaa, ja waxaa dhan way soo dhammaadeen.
Qolof. Marka mustaqbalkii aad ku riyoon jirtid waad xasuusantaa, waadna ogtahay ya.
Mustaqbalka guryaja waa xasuusinaya, laakiin qaabkii loo qabanayo waa iska raja, waa raja.
Aa meesha ka bixayso. Maxaa marka meeshaas ka dhalanaya? Mustaqbalka markuu kuu sawirmo, adigina aad isu jeedid nuuca aad tahay iyo qofkaad noqotay, hee, waad waaliwa, waad waalanaysaa.
Adiga waalanay.
Markaad waalatid, dadkaad mas-uulka ka ahayd, tusaalahaan haddaad tahay caa'ilo ama aa aabba tahay ama aa hooyo tahay, meesha waxaa ka baxaya wax shalay aad iska qaban kartid. Qof guri aan kula deganayna laga yaabaa inuu waxaan ku yeelinayo.
Waa garta, ha waa dhici kartaa.
Maxaa ka baxaya meesha?
Maya, haddii saaxiib tihiin guri islama deganidiin.
Haddaa walaaltiin.
Haddaa walaala tihiin guri islama deganidin. Mar haddaa kala qaangaartiin, ninba guriyuu leeyahay. Marka ninkaas inuu ku saameeyo oo gurigaaga dhan uu maamulo, iska jiro, iska ilaali, indhahaagana kala qaad.
Adduunku waa la saameynaa, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin haddii lagu saameynayo, yaan lagugu saameynin dhibaato ilaa maskaxdaada u dhac doonto. Waa inaad si degdeg ah oo feejignaan leh oo aqli leh aad si hor hor uga sii fikirtaa.
Wax iskaga qabataa. Waa garta.
Taasaa waxay dhicaysaa marka mustaqbalkii iyo wixii aad ku riyoon jirto o dhan iyo socdaalkaad nolosha ka laheed oo dhan markaad meesha ka weysid, dhabar jabkaas kugu dhacay inuu keeno dharka inaad tuuratid.
Caadi. Macnaa arrintaas waxay iskugu soo koobmaysaa waali caadi ah. Ilaahu adaa kaa magan galnay maskaxdiinu taama adduunkana keent, anigoo maskaxdiina taama adduunka laga masaafuro, insha Allah.
Calaamadaha kale isku garan kara qofkaan wuxuu noqonayaa si bataata dhammaystiran qofaan energy helaynin, energy laabe, energy la'aan.
Energy hadduu jirin, habkay u dhaqaaqaysaa?
Aan garanaynin meel u socdo iyo meeluu ka yimid iyo danta uu markaas taagan yahay iyo muxuu ahaay meel uu u ordana aan garanaynin.
Waa garta.
Awoodna aan lahayn.
Waa garta.
Tamarna aan lahayn.
Waa garta.
Haddaad tamar lahayn, meesha waxaa ka baxay marka caafimaadka bataata.
Si fiican, caafimaadkaa ka baxaya. Waa garta.
Si kastood isu qarisid marka, ood isu qarisid, ood isu qarisid, kusoo celcelinaa buugga, qarsoodi kuuma sugnaanin. Waxaase ugu sii khasaaro badan u dhahaa marka adiba isqarinaysid oo waxaa kuu dhaanto arrinkan inaad sida ugu dhaqsida badan aad ka hadashid.
Aad tiraad xanuunkaasa ahaay, meeshaasaa laga haystaa, waxaana naftirkeeda qayb daawada kamid ee waay. Laakiin haddii aad hoosna ku hurisid oo hoos ku hurisid.
Markaa hadashid maarag, fasaluu ahla dikr in kuntum laa taclamuuna adgalaysa.
Si fiican.
Wixii waad ku jahwareertay, laakiin intaanoo qodobo oo aan soo sheegay markaad naftaada ka aragtid, waa inaad dadka ka dhex raadisaa yaan victim u ah, waa kan narcissismiga i haysta keewa nolosha. Waxaa lu leeyahay marka, muxuu ahaa, dadka caadi isu qabo oo dagaalka ka dhexeeya iyo dadka caadi isu qabo oo muxuu ahaa narcissism iyo victim isu ah way kala duwan tahay. Taas naftirkeeda inaan isku qaldinaan rajeyna, insha Allah.
Waa gartay.
Dadka markii xoogaa isfahmi waay uu ka dhaco caailooyinka dhexdooda, ama aabihii hooyadii ay isfahmi waayaan, ama muxuu ahaa, taas teeda gooni waa, waxaana curyaannimo kuguma ridayso.
Waa gartay.
Laakiin midaan narcissismiga curyaannimo caadi ah, waad curyaamaysaa. Curyaanka markii curyaan la yidhaha, hadda curyaan markii la yidhaha, hadduu lug la-yahay, hadduu gacan la-yahay, dadka dhibaatooyinka baahida gaar ahaaneed qabo, maskaxiin hadday u nool yihiin, adduunyay dhaqi karaan.
Maya, ninkaas mas-uuluu noqon karaa. Qaara ayagoo curyaani adduunka ka tagay oo madaxweynaha. Marka fiiri, adiga lug oo adiga mataqaan adoo caafimaad qabo, lugta hal lug aad beersan tahay ama hal il ama wax noocaas oo kale eh, curyaannimadaas taas curyaan lama yiraahdo. Beejka macnaha qaab dhismeedka kale maskaxdaadi waxa waa qof ma oo adduunyo maamul karaa tahay. Laakiin markii maskaxda lagaa dego, howsha way adag tahay.
Aad u adag tahay. Aad iyo aad, si weliba khayr caadi u adag tahay.
Way adag tahay howsha.
Marka waxaan ku yidhi, waxaa laga rabaa marka walaalaha dhammaan na daawanayo iyo qof kastoo codkeena uu soo gaari doono inuu nafsadiisa dib ugu laabto. Ilaa wixii inaad dhegaysatid haddana aad ka tagtid, waxaa ka muhiimsan inaad is dhegaysatid.
Isbaar.
Isbaar.
Adiga gudahaaga.
Qofka ugu mudanaa tahaa lagu yiri oo is ogaan karo. Ilaa dhakhtarkii markaa tagtid, wixii adiga ku hadasho kaa qoraa, moogta.
Daktarka haddaad tiraada, ka waran intaa u tagtid, aniga waa xanuunsanaya, meeshayga xanuunsanaya, adi ii sheeg, ma kuu sheegi karo. Waa inaad tirahdaa madaxa layga hayaa, waa inaad tirahdaa caloosha layga haya, waa inaad tirahdaa Mataqaanaa indhaha laga hayaa waa ina Adiga asi markaas meeshaas calaamadii adaa u sheegay, soo ma?
Ha, daawo.
Asi meeshuu abbaara marka xanuunkii ku haaya iyo baaritina lagu sameynaa. Laakiin daktar oo maanta adduunka ku nool oo sheegi kara ma aha male. Aniga waa xanuunsanahaya, xanuunkayga ii sheeg, ma lagu sheegi karo.
Way sii socotaa.
Waa garta.
Wuxuu ku leeyahay marka, muxuu ahaa qoraaga, inaad israad raac dib yani raadkaada dib u raac.
Waa garta.
Meesha lagaa soo gaaray.
Ogow.
Asaa ku geynaa.
Say kuu fududaato arrimaha ku haysto inaad ka guulaysatid. Waa garta.
Raad raacaasa wuxuu noqonaa marka waxaad isweydiinaysaa, muxuu ahaa, tilmaamo kasta oo noloshaada ay lahaan jirtay.
Isweydii.
Isweydii.
Waa garta.
Maxaa ka fahamtay ilaa intaan hadda aan soo wadin?
Wallahi intaan waxaan ka fahmay horta narcissiska waxaa ka samata bixi kara qof go-aan leh. Go-aankiina waxaa bitiri uu kugu adkaana sagaal profession meel u baahan go-aan degdeg ma imaan karo. Alcamuum, arrintan waxay u baahan tahay go-aan adag qofka inuu gaaro. Qofkaas hadday wada dhasheen iyo haddii mataqaanaa war hooyaday aabbaa bisaada ka maarmi karin. Hooyaday aabbaa labadii ku dhashay waalidiintaada waayo inaa isxaanfashin Ilaahayaana faray. Laakiin inta kaloo kugu heeraarsan, ama ilmo adeer ha noqoto, waxay rabaan ha noqdaano, hooyada aabbaha markii laga bixiyo inta kale waa ka maarmi kartaa, waana ka dhaqmi kartaa hadduu asi dhibaato kugu yahay. Hadduu qof wanaagsan yahayna wayba kasii fiican tahay dhalashada wanaaggaa kasii fiican in la isfahmo. Laakiin haddii aad isfahmayno, as naftarkaa nafsadaada uu halis ku yahay, he iska qabo, waa isla dhalan ahayo suu kugu tumin.
Waxaa kaloo qofkaan isku arki karaa lagu leeyahay oon insha Allah qodobkan aan videogan kusoo gabagabayn doonaa. Nolosha aad nooshahay waxaa isu arkaysaa waa victimkii aad tahay, mogta?
Si fiican.
Mid ka jilacsan xabad nyaayo ama qolofka ukunta.
Ayaaba ka jilicsan tahay.
Aad ka jilacsan tahay.
Waa gartay.
Bajqaad noqonaysaa, yacni dareen ahaana aad u jilci.
Zero waay.
Qiimeyn ahaan, qayim ahaan aad u jilcaysaa.
Waa gartay.
Qofnimadaada dhanaa meesha ka bixaysa.
Waa gartay.
Waad markaad saas noqotid, hee, wuu jecel yahay marka qofka narcissismiga wuxuu ogaanaa khalaas meeshii uu rabay inuu kugu tuurto.
Waa gartay.
Mar haddaa dareen ahaan u dhimatid oo qayimkaada uu ka baxo meesha oo xurnimadaada meesha ay ka baxdo, hadhow waxaa noqonaysaa marka qof sidii la rabay yani loogu shaqaysto.
Maxaa shaqaysteeda tacbaan?
Ma qofkan awooda u leedahay u shaqay kartaa.
Ani ninkan sideedi kale la isku tabcaani maahan. Haddii oo ninkii mataqaana narcissiska ay hor yimaado, caadi uga xamaali.
Caadi uga xamaali, caadi uga xamaali, sababtoo dhibanaa u tahay qofkaasaa u dhibantay. Subxaan Allah, Maxamed, arrinkan markaa akrinaysid maarata ama aa baranaysid, adaa tacajabaysid, waad yaabaysaa.
Anaa yaaban be. Anaa yaaban.
Qofka mudanoo ilmihiis wax u qabsan waayo oo qofkii uu u dhibanaa victim ku ahay markuu la wadaago u yimaado, meel alle meeshuu rabo u raacayo oo wax u qabanayo oo wax u sameynayo.
May maanta waxaan ka cadaynaa, mataqaanaa, muddo badan aan ku dhahay cilmiyaa leedahay, bulshada la wadaag cilmigaaga, halagaa faa'iida si dadka ay kugu duceeyaan. Sidaa daraaddeed marka anigoo weliba aan ogahay cilmi inkastoo Ilaahay ku siiy waxna baratay diiniyan maadiyan, haddana maanta qofka ugu horreeyo faa'iiday waxaana soo korkaada kuma jirin.
Ha, maasha Allah. Muxuu ahaa qofkaana lagu yiri marka oo haddana oo victimka ah, qofkan narcissismiga dhibaatada uu gaarsiinayo, haddii ilmihiisa uu wax gaarsiiyo, haddii muxuu ahaa asaga naftiisii oo eber kasoo dhigay mogta, hadduu ilmahaada usoo gudbo, gurigaada usoo gudbo, reerkaada usoo gudbo, muxuu ahaa haddii aad wiil tahay gabadhii aad qabto u gudbo, haddii gabadh aad tahay wiilkii ku qabay uu gudbo, intaasoo dhan dhibaato oo lagu fushuuqsanayo maarag, waxaad dhahaysaa anaa iska sabraayo, waan sabraa.
Waa gartay.
Waxaa isweydiis mudan uu leeyahay qoraaga marka, intee in la eg ay maskaxdaada awood u leedahay inaad sabartid?
Anaa iska sabraa.
Intee in la eg hormoonadii iyo jirkaada dhacaanka ku jiri ee jadwalka ku shaqeynaya jadwalka laga dhumiyey, intee in la eg ay sabri karaan?
Oo maxaa sabray? Waaba lagu cunay adigoo dhan.
Maxaa ku sabraya la warsanaa haddana?
Maxaa ku sabraya?
Ha, may mixi on mixi oo karjabaline, maxaa ku sabartay? Haddana waa lasii warsanaa mogta.
Waa gartay.
Waxaan ku sabraa dhaha marka intay buuq dhici lahaa, intuu dhib dhici lahaa, intii wax kale imaan lahaayeen, anaa sabraa. Maxaa sabray?
Ada fiiri, adiga waxaa noqota mataqaanaa geedka ma aragtay oo taagan oo xoog leh, haddii awoor inta kasoo galo oo saas awoorka gudaha ugu cuno, markii dabeesha imaata ma aragtay, dabeeshaa kala tuuranayso.
Marka maskaxda wax xad dhaaf uma sabri karto. Qof kastoo bini aadam Ilaahay awood ku filan uu siiyey. Awooddaasna xuduud iyo xad ay leedahay ee ku egta.
Haddii xadkeeda dhaafto,
haddii xadkeeda dhaafto, Mase dhibanaa u noqonaysaa oo nolosha ka dhaco, mise waad u waalanaysaa, mise hadhow adaa waxaa leen doonta.
Subxaan Allah.
Ha.
Waa garta.
Marka leanna jirka bini aadamka stress hormone ku jira, mugta. Hormoonkaas dhacaanadu soo daynaya lagu leeyahay oo qaldamaayo ay kasta ivot ay kasta, yani maskaxda tamari awood uma siin laha intaas inay yani ay isdifaacdo. Difaac, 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 difaaclihii wuu dhacay, wixii oo dhan kulli way isku afjarmeen. Maxaa marka markhaati kugu filan oo kusoo gabagabaynaa? Jirkaada inaad si dhab ah u dhageysatid, lianna henkinen waxaa leedahay yani mental healthiga markaad maskaxiyan u dhaawacsan tahay, fysisk jirkaada usoo gudbaa, physical ahaan haddana aa u baabi'aysaa. Haddii marka qofkii maskaxiyan u baabo, jismiyan u baabo, Eber waa, waxba ma yaalin meesha.
Eber waay. Marka tusaalada ugu weyn adig waxaad tidhi wax walba adoo meel kale ka raadin, caddeyntaada iyo xogta sa ad u ogaatid, naftaada dib ugu laabo.
Markhaati idaa kugu filan.
Waa hadalkii ugu dambeeyay.
Hadalkii ugu dambeeya, markhaati idaa kugu filan. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa idinka mahad celinaynaa daawashada videoga aad daawanaysaan, waqtiga qaaliga aadna siiseen. Annaga keliya nama siinina, insha Allah annagana waa idin siinay. Aan kala faa'iidno waa.
Aad iyo aad aan kala faa'iidno dhammaanteeni, sidii aan uga faa'iidaysano cilmigan iyo dhibaatooyinka bulshada dhex yaallo saa iskaga qaban lahay. Waxaan waxa waaye ma aha wax ee mataqaanaa shakhsiyaad kaligiis la tilmaamayo. Anigoo hadda mataqaana barnaamijkan naga soo baxayo naftirkiinii waa u baahannahay inaan dadka noocaas iska qabano. Hadday ehel yihiin, ehel baan ka dhalanay. Hadday walaalo yihiin, walaalaan leenahay. Hadday deris yihiin, derisaan leenahay. Haddii mataqaana asxaab yihiin, asxaabaan leenahay.
Asxaab ay
Marka anigoo dhanooba cashar noo yahay, adigiina daawanaysa kaligeena maa, nafsadeyna tarkeed cashar noo yahay.
Ha, Maxamed, waxaan arki jiray mataqaanaa markii maskaxda cajaladu ay dhiraanaysaa, laakiin dhib male, insha Allah halkaanaan raacsiinaa tusaale.
Waa garta.
Wadankii markaan joognay, dadaa waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, way aruursadeen, way xanuunsan yihiin. Kadib waxbaa la qaaqaacin jiray, dhakhtaraa la geeyey, waxbaa laga waayay, qaacisaa la geeyey, waxbaa laga waayay, intaa la geeyey, shiqaa la geeyey, waxbaa laga waayay. Qofkii wuuna aruursanaa, wuu sii dhammaana. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaay.
Insha Allah biidn Illahi alkariim. Aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Barnaamijkan barnaamij laga dhergaayo maaha, waa barnaamij aad u faa'iido badan. Horey aan usii socono, adigana waan kaaga mahadcelinaynaa mar kasto ina sidaan mataqaanaa bulshada aad noo bartid. Ilaa hadda waxaad na baraysaa bulshadii aniga na qaarkii ka dhalanay ayaad na baraysaa iyo qaarkii nala dhashay iyo bulshada guud ahaan. Marka aadaa ugu mahadsan tahay, arrintan waa arrin muhiim ah qofkii ka faa'iidaysanayo.
Insha Allah dhammaan waxaan rajeynaya inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysid. tacaala wabarakaatu.